Iyadoo weli ay socoto dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, hawsheeda shaqo ayaa waxaa si toosa iskugu xidhmay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn oo hadda uu laamigu soo gaadhay 90 kilomitir. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynay isku xidhka ay isku xidhmeen magaalooyinka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn oo hadda ah 90 kilomitir oo laamiya ayaa ka dhacday bartamaha degmadaasi Ceelaf Weyn. Sidoo kale waxaa munaasabadani ay ahayd mid lagu adkaynayay islamarkaasina lagu sii xoojinaya iyo nabadgelyada laga wado degmadaasi Ceel Afweyn. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ciyaaraha iyo qoyska, diinta iyo qaafta, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo maareeyaha guud ee wakaalada wadooyinka, ku-xigeenkii maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, culimaauddiin ka mid ah culimada dalka iyo sidoo weynaha ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn oo madashani ku sugnaa. Geestiisa waxaa isaguna madashani kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali, maamulka gobolkaasi Sanaag iyo ka degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi halkaasi ka hadlay ayaha guud ee wakaalada wadooyinka iyo weliba maariyo ku-xigeenka hay-adda wadooyinka, injineerada ku howlan wadada.
Hargeysa, Boorama, Burco inaanay si fiican u dhisnayn. Qaabkii iyo sharaa'igii nagala shaqaynayna way soo dhow yihiin. Waddankana sidaan ii sheegay, sahan baa lagu samaynayaa dhammaantiiba, meel walba ilaa bari min galbeed. Waxqabadkaygu wuxuu ka socdaa gobolka Awdal. Waxaanu ka qayb galnay hadda aafooyinkii ka dhacay, cagfaa ku jira oo waddooyinkii baa laysku furaa. Hadda waxaa kalaanu shaqo ka wadnaa Tukaraq, waa annaga halkan joogna. Waxaanu jecelahay kulley waxqabadkaygu inuu noqdo waana mid madhadhala.
Hal shay oo qura oo nagu keliyi ma jiro. Haddaan ka tegi waayo hal cagaf oo aanu silaya bisha soo socota ama bilaha soo socota meeshaa ka saarteen ayaa nagu kira ah. Waxa kale oo dhani waa wax qaran leeyahay, waa wax dowlad leedahay. Waxaanu soo kordhinay inaanu muddo yar oo 20 kilomitro daamura iyo 10 kilomitr oo u diyaarsan isagana in wiigga soo socdo daamur la saaro. Waxaanu jecel lahay dadka waxay naga timaada iyaga oo noo mahadnaqayo, xaflad noo qabanaya. 24-ka saacadood waa shaqaynaynaa, ciidamada amniga waa la shaqaynaa. Waxaanu siinaa waxay nooga baahdaan xaaladaha arrimaha amnigu ku yimaadaan, waxaanu siinaa shidaalka, waxaanu siinaa qarankaa kala.
Kolley waxay ahayd hadafkeygu 40 kilomitir iyo 4 bilood. Run ahaantii 3 bilood ayaa waxaa lagu qabtay 42 kilomitir oo 25 ay tahay daamur, 17-na ay final yihiin oo ay diyaar u yihiin in muxuu ahaa la dhigo.
Gabagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed iyo madaxweyne
Reer Ceelafweyn waan ku adkaynayaa inay qaataan oo u ekaadaan sidii Sanaag iyo Ceelafweyn baa ugu ekaan lahayn waddanka inta kale. Reer Ceelafweyn waan ku adkaynayaa inay qaataan oo u ekaadaan sidii Sanaag iyo Ceelafweyn baa ugu ekaan lahayn waddanka inta kale.
Bacad bay joogaan aad iyo aad. Arrintaana nabadgelyada yaan lagu ciyaarin. Waxaan leenahay waa kuwa culimadii, ama habaar baa laydinkaga tegaya ama ducaa laydinkaga tegaya. Insha Allah waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa kuwii ducada qaata inaad noqotaan.
Waddooyinku waxay ka qayb galaan horumarka dalka, waxay ka qayb galaan dhaqaalo kobcinta, waxay nabadgelyu ku yimaadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay tanna inoo soo afjaranto oo ay noqoto gobolkan Sanaag wuxuu leeyahay.
Gabagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaauddiin ka mid culimada ugu waaweyn dalka, mid yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo weliba Sheekh Cali Jowhar. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.